Dhagax dhigga jaamacaddan cusub ee Dala University oo laga hirgelinayo magaalada Ceerigaabo, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhagax dhigay, ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasa afka gobolkaasi, kuwaasoo tilmaamay muhiimadda ay gobolka u yeelan doonto una mahad celiyey aqoon-yahanada qurbajooga ah ee dhisaya jaamacadda.
Mudan madaxweyne, goobtan aynu taagannahay ee bannaan aad arkayso, muddadii kolley anigu aan joogay degmada 1000 dhagax baanu ka guray. Wiiggii walba dhagax baa la dhigaya. Haddana wiigganaanu ka guray. Dadki baa lagu dhaqaajay, faa baa lagu siiyey. Annaguna waxaanu ku dhegnay meeshaa dan guud baa laga samaynaya. Nin aan qaadanayaan ma jiro, annaguna qaadan mayno, idinkuna qaadan maysaan. Ilaahay wuxuu keenay niman khayr qaba oo ganacsataa uu hogaaminayo nima la yidhaahdo Saalax Cawad Huruuse oo Australia degan. Wuxuu yidhi jaamacad baan idiin dhisayaa, muddana weliba gacantaanu ku haynaynaa buu yidhi. Marka insha Allahu tacaala saakana waa kii uu kula hadlay madaxweyne. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo qolada la wadbaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wuxuuna codsaday, way codsadeen iyagoo dhan, madaxweynuhu ha noogu duceeyo, hana noo dhagax dhigo. Insha Allah waana u ducaynaynaa, Ilaahayna ha inoo fuliyo baanu leenahay.
Jaamacaddanoo noqonaysa tii labaad ee laga dhiso gobolka Sanaag, magaceeda Daala la yidhaha, Daala University. Nimankaa ganacsatada ee Australia degan waxay ka soo heleen dowladda Australia weliba 12 sannadood muddo ana inay gacanta ku hayaan, waayo gacan ku hayntaasaa dhibaato inagu aho. Wuxuu inta dhaga uun la dhiso guri ayaa haddana ay marka waxaanu kula horta intay bahasha kacayso dee idinku gacanta ku haya. Marka arrinkii aanu isku ogeyn wuxuu ahaa inay muddadaasna iyagu gacanta ku hayaan jaamacaddaasu, inay insha Allah waxaanu filaynaa sanadka cusub ay la kowsato. Maantana waxaynu u taagannahay dhagax dhiggeedii.
Geesta kale, Saalax Cawad Huruuse oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada qurbajooga ah ee dhisaya jaamacaddan Dala University oo ku sugan dalka Australia oo Saab TV khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa sheegay in jaamacaddani wax badan usoo kordhin doonto gobolka Sanaag.
Waxaan damacsanahay inaan ka hirgeliyo jaamacad lagu qaato culunta ama aqoonta kala duwan waddankeenna. Kambaskii ama xarunteedii ugu horreysayna hadda laga dhagax dhigay magaalada Ceerigaabo. Haddii Alla idmo, dhismaheeda waxaanu bilaabi doonaa sanadka dambe insha Allahu tacaala. Magaceedu wuxuu noqonayaa Jaamacadda Daalo. Daalo waa bogcadda waddankeenna ugu quruxda badan, waxayna ku taallaa Ceerigaabo. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa Guddoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka magaalada Ceerigaabo, iyo dowladda hoose ee Ceerigaabo guud ahaan oo noogu deeqay dhulkan oo ahaa danguud. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna hawshaas sidii aanu uga codsannay noogu fuliyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalayto ay taariikhdu ahayd 27-kii bishii 11aad 2018-ka ka dhagax dhigay kambaska jaamacadda Daalo magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka codsanayaa reer Sanaag iyo guud ahaan reer Somalilandba, haddii ay yihiin qurba joogga iyo kuwa waddanka ku noolba, inay gacan nagu siiyaan hirgelinta jaamacadda Daalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo kana dhigo tii lagu najaxo oo ay ka soo baxaan dad diintooda iyo naftoodaba anfaca. Aamiin.
Is Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.